Odayaal, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo aad waqtigaan kale kala daawataan Astaan TV iyo baraheena bulshada aan ku leenahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamij aqooneedka Weydiimo waa tartan loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan aqoontooda iyo nasiibkoodana ay ku tijaabiyaan dadka barnaamijka soo codsaday ee raba inay ka qayb galaan. Waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil. Weydiimo waa barnaamij Ramadaan oo sanadkan mar kale ama markii saddexaad aad kala soconaysaan Astaan TV. Yaa nasiib leh Weydiimo? Yaa diyaar u ah? Mar kale kusoo dhawaada Weydiimo.
Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Xasan. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda Injineeriya. Sanadkan waxaan qayb ka ahay tartamayaasha Weydiimo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Daawadayaashana waan salaamaya, waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Waa tahay saaxiibayaal, isku soo noqdo wanaagsan. Barnaamijkeena Weydiimo ayaan gudageli doonaa. Waxaan si jeclahay inaad la soo dhaweysaan tartamaheena koowaad oo ah Master Cabdalle Xuseen. Wahaag Cabdalle Xuseen, kusoo dhawaa Astaan TV iyo stuudiyahaba. Macluumaadkaaga iyo warbixintaada waan daawadnay.
Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, rabbi yassir lii amri. Waan dhowahay Cabdiraxmaanow. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Xasan. Wax ka barta, arday wax ka barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda injineeriya ama kulliyadda tumaalka. Barnaamijkan waxaa waaye waa daawan jiray sanadka saddexaad aan daawado waaye, sanadka saddexaadna qeybaan ka noqday. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Kambaniga faca weyn ee Dahabshiil Group maxaa leeyahay aad u mahadsantihiin.
Waa tahay, annagana waa kuu mahadnaqaynaa. Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maya, sanadkayga koowaad waaye.
Markuu koowaad waay. Waa daawatay xalqooyinka kala duwanaa iyo labada Si fiican baa ula socotay, waa soo diyaar garowday.
Daawo si fiican. Haa.
Okay, waayahay, nasiib wacan aan ku leenahay. Barnaamijku waa uu maaragtay ballaaran yahay dabcan, sida halkan ba aad ku arki karto. Waxa uu ka kooban yahay dhowr heer oo ah heerka abaalmarinta. Abaalmarinta ugu sarreysa waa $2,000, saad ujeedid. Waxaa ku xigta qadka dhexe oo ah $1,000 iyo 200 oo ah heerka koowaad. Heer walba waxaa ku xusan shan su-aalood oo ah su-aalo aqoon guud ah. Barnaamijka dhan waa aqoon guuda. Shantaas su-aalood $200 ayaa ku xusan abaalmarin ah. Sidoo kale fursadda kale ama heerka labaad waa $1,000, kan saddexaadna waa $2,000 Maraykanka. Waa meesha aad doonaysid dabcan ama hankaagu uu yahay.
Dabcan.
Okay, waayahay, waxaad haysataa markii ay kugu adkaadaan barnaamijka su-aalaha aqoon guud waayo, sida caafimaadkii, cilmigii, sayniskii ama waxbarashadii maadiga ahayd, taariikhdii, juqraafigii, siiradii, suugaantii, dhaqankii, meelo kala duwan baa laga soo diyaariyey dabcan. Waxaan rajeynayaa in nasiibkaaga wanaagsanaan doona, Cabdalla Xuseen. Sidoo kale fursadaha aad haysato ee muhiimka ku ah in aad ka faa'iidaysato ee aad mar walba aad xasuusin doontid ama aan ku xasuusin doono waxay kala yihiin saddex. Ka qaybgalayaasha barnaamijka ee halkan jooga ee martida ah waa dadweynaha, way ku codeyn karaan. Fursad codeyn ayaad haysataa oo hal mar ah. Sidoo kale fursadda labaadna waxay tahay in 50 50 aan ka dhigno oo laba su-aalood aad maaragtay dooratid, labana aan ka tagno ama lagu dooraba. Iyo fursadda kaloo saddexaad oo iyadana muhiimka ku ah ee ah inaad qof wacdo, ama qof ha noqdo macalin, ha noqdo saaxiib, qof qoyskaada ka mid ah ama qof aad sideed uu ka caawin karaa. Intaas waa mabaadi'da barnaamijka Weydiimo. Waxaan filayaa in aad diyaar tahay oo aan barnaamijka bilaabanayno.
Thank you very much. I'm ready.
Ready. Waayahay, barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa. Cabdalla, nasiibkaaga waxaan rajaynaynaa inuu ku saacidi doono oo halkan aad ka hanan ka qaadan doonto biladda ugu sarreysa ama abaalmarinta ugu weyn ee barnaamijka, $2,000.
Insha Allah.
Ciidiina waa soo dhowdahay.
Insha Allah.
Sheeg magaca dalkii ugu horreeyay caalamka ee jaamacad laga furo. A Masar, B Morocco, C Italy, D Sudan. Sheeg magaca dalkii ugu horreeyay caalamka ee jaamacad laga furo. A Masar, B Morocco, C Italy, D Sudan. Hagaa iyo taariikhdii iyo juqraafigii baa lasla say isku ahaydeen maadooyinka.
Kulleyto waxaa waaye cilmi badan lama haye, Ilaahay hanagu aadiyo. Jaamacaddii ugu horeysay ee caalamka laga furo,
dalka laga furay magaciisa.
Dalka laga furay waa B oo Morocco ah. Waxaa la odhan jiray Jaamacatul Qurtubiya. Waxaana furtay gabar la odhan jiray Faadimo.
Wow, waad faahfaahisay, sharaxaad dheeraada ku dartay. Taasi Kalsooni ayay muujinaysaa aad isku ama su-aasha.
Dabcan. Maadaama waxa waaye jaamacaddii aan nahay.
Jaamacadda inaa garan, jaamacaddii ugu horreysay la furay inaa garan weyn waa ceeb, soo maha? So marka B waa I'm sure.
Marka P ayaad dooratay oo Morocco ah.
Oo Morocco ah.
Fursadaha haddii aan ku xasuusiyo, haddii aad ka shakisan tahay saddexda fursadood ee ah in lagu codeeyo, in qof aad wactid iyo in maaragtay 50-50-ga aad isticmaasho, 50-50-ga ah. Markasta fursadahaada waa ku keydsan yihiin.
Amay Cabdiraxmaan oo insha Allah kuwaas meel kale u faa'iideysan doonaa. Tan waxaa waaye sheeg jaamacaddii ugu horreysay Morocco waaye, weliba waa dad dal Afrikaan ah.
Waddamadan mid kamid ma booqatay weli?
No, laakiin waxaa waaye sheeg dalka Morocco wiil walaalkay aad joogo, Khalid Cabdullaahi, halkaan ka salaamaya.
Haye.
Marka Morocco inay tahay I'm sure.
Laakiin Cabdulla ma ogeyn in wareysigan imtixaankan inuu ku jirto su-aashan, saasay ila tahay.
Ma ogeyn, ma ogeyn.
Waa hagaag. Go'aankaaga ugu dambeeya, Cabdullaahi?
Go'aankii ugu dambeeyo waa dalka Morocco.
Ama hadhowta ka shalaadaa fursadaha aad iska lumin.
Oo B ah. Ma Cabdiraxmaano, waa mahadsan.
Waayahay, jawaabta haddaba aan eegna haddii ay tahay mid sax iyo haddii ay tahay mid khalada labadaba. Hambalyo.
Thank you.
Waa hagaag, B waa jawaabta saxda ah, waa dalka Morocco, magaaladii ama dalkii ugu horeysay caalamka ee jaamacad laga furo. Runtii nasiibkaagu ifaalo wanaagsan ayuu muujiyey su-aashii koowaad maadaama aad kusoo gudubtay oo ah heerka koowaad ee barnaamijka. Waayahay, su-aasha xigta ayaan eegi doonaa, iyaduna waxay u dhigmaysaa sidan: Boqortooyadii Nebi Sulaymaan waxay jirtay A 60 sano, B 30 sano, C 50 sano, D 40 sano. Boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay jirtay A 60 sano, B 30 sano, C 50 sano, D 40 sano.
Bismillah, boqortooyadii Nabi Suleymaan 30, 40, 50, 60, somehow waxaa zaaid iskugu dhow yihiin. Nabi Suleymaan boqortooyadiisa.
Boqortooyada
Cabdiraxmaanow, 40 sano oo D ah.
40 sano.
Oo D ah.
Oo D ah, okay.
Waxaan ka shakeysanahay D ama B midkooda ka shakeysanahay.
Ma hubtaa? Haddii labadooda aad ka shakisan tahay, 50-50 waad dooran kartaa, waa fursad muhiim ku ah markaan oo kale. Shakiga waxaa looga baxaa yani rumayn ama yaqiin. Boqortooyadii Nabi Suleymaan.
Somehow waxaa umaleynaya sheeg maalin dhaweyd anoo barnaamijka markuu ii soo baxay anoo Google-ka wareegaya arkay.
Qisaska.
So marka inay 40 ahayd, inay 30 ahayd ma kala saari kari, laakiin waa B ama D waaye.
Laakiin midka aad ku adkaysanayso ayaa go'aamin doona jawaabtaada saxnaanteeda. Boqortooyada Nebi Suleymaan, waxaan filayaa qisooyinka iyo waad ku aragtay meelaha. Haddaad ii ogolaato fursadaha waa ku xasuusin karaa.
May, fursadaha waxaa waaye sheeg haddii aan dhihi lahaa laba hal iga tuuro, labana iska tuuri kara oo 60 iyo 50 meesha kuma jiraan.
Haye.
Haddii marka isu soo haraan B iyo D isu soo haraan, waxaa waaye sheeg wax ma soo kordhinayso.
Haye.
Su-aashii labaadna waa marayaa. Waxaan ka baqaa haddii hadda fursadaha isticmaalo hadhow inay kuwa kale ka adag inay imaadaan.
Haye.
Marka
Jawaabtu maxay noqonaysaa?
waxaan ku nasiibsanayaa D oo 40 sano ah.
D oo 40 sana, boqortooyadii Nabi Suleymaan waqtiga ay jirtay, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Aan eegno jawaabta. Hambalyo. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay leedahay: kaadida bini'aadamka boqoley ahaan waxaa ah maadada loo yaqaano urea. A 15%, B 20%, C 10%, D 2%. Markaan su-aasha caafimaadka isla aaday, caafimaadka isku tihiin?
May, kabtaas ima gasho. Waxaa waaye tumaa lahaa engineeria. Marka haddii aan biology waxaas aqaan, marka hore caafimaad iska aadi lahaa.
So marka
Waayahay.
Kaadida bini'aadamka boqol iyo waxa ah maadada uranium 15%, 20.
See isku heysay nasiibka iyo tijaabooyinka bal nasiib.
Niyow, aad uma nasiib Aad uma nasiib badni.
Marka qaar ma nasiib badan tahay? Aad u nasiib badan tahay. Okay.
Inta aad tartan kala jiray waxaa waa nasiibkay.
Barnaamij oo kan oo kale hore ka qaadato oo waqti nasiib
10% nasiibkayga taa markaa laga
Waaya.
Ma aqaan maanta inay isbedeli doonaan.
Haye Cabdulla Xuseen, waqtigan aad buu noo kulaalayaa. Inaan sii socona nagala rabaa, safar dheer baan ku jirnaa haddana gaaban.
Okay, waxaan sameynaa kan, waxaan ka faa'iidaysanaa mid kamid ah fursadahayga.
Haye.
Insha Allah.
Fursadaha waa saddex, doorashadaada iskale, dadweynaha kula jooga inay ku codeeyaan, in aad wacto qof iyo in aad konton konton ka dhigato.
Qof waa wacanayaa.
Qof ayaad wacaysaa? Qofkaas magaciisa aa rabtid inaad wacdid?
Maxamed Cabdullah.
Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi, ma umalaynaysaa inuu su-aashan kaa xalin doono jawaabta?
Samirow, Maxamed Cabdulaahi caafimaad ma barto.
Haye.
Economic ayuu bartaa.
Haye.
At that time haddana waxaa waaye sheeg, I hope inuu iga caawin doono insha Allah. Marka Maxamed ali wacayaa.
Maxamed in la waco oo ku adkaysanaysa go-aankaada ugu dambeeya miya? Waa fursad weyn oo kaa tegi doonto dib kugu soo laabanaynin oo hal mar sidaad u isticmaashay ah.
Ha, waxaa daran maxaa la sheeg,
Laftirkeeda ka fikir bay u baahan tahay saylata.
Waxaa daran adoo sourciga haysat inaad meesha ka tagtay meelaha.
Si fiican.
Marka sourciga waa la wada isticmaalaa.
Waayahay, waa go-aankaada ugu dambeeya Cabdul inaan Xuseen wacno. Soo Xuseen maha magaciisa?
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi. Waayahay, Maxamed Cabdulaahi aan wacaynaa. Halo, asalaamu calaykum Maxamed Cabdulaahi. Astaan TV, Cabdiraxmaan Daahir Gutaala kula hadlaya barnaamijka Weydiimo, wicitaanka tooska ah. May maqashaa Maxamed? Okay, Astaan TV aa kula hadlaysa barnaamijka Weydiimo. Waxaa nala jooga ninka la yidhaahdo magaciisa Cabdulaahi Xuseen, saaxiibka Cabdulaahi Xuseen. Waxa uu doonayaa inaad su-aal ka caawiso. May maqashaa? 30 sakiin ayaad haysataa, waxayna bilaabanaysaa marka si rasmi ah Cabdulaahi uu ku weydiiyey su-aasha. Waxaan kugu wareejinayaa Cabdulaahi. La hadal.
Maxamedow, maadada urea boqolkiiba, yani kaadida baniaadamka boqolkiiba waxay ka tahay 15, 20, 10, 2. Maadada urea.
Waayahay.
Ma hubtaa? Jaanis haystaa, 30-ka kama dhamaanin. Are you sure? Okay, thank you very much.
Waa hagaag, waqtiga oo ka dhacay saaxiibkaaga. Jawaab ayuu ku sheegay. Muxuu ku yidhi?
Wuxuu dhahay 2% oo D ah. Dabcan haddaa ku nasiibsan lahaa marna ma dhihi lahayn 2%. 15%, 10% aan ku fikiraa.
Saaxiibkaa wuu saxnaan karaa, wuuna khaldanaan karaa.
Saaxiibkay waxaa waaye barnaamijkan aad ugu fiican yahay, aad aan u kalsoonahay.
Haye.
Marka I'm sure inay tahay 2%.
Ahaa, haddii saaxiibkaa uu saxnaan waayo, fursadda si socoshada waa meeshaas kugu ekaanaysa.
Laa qadar Allah.
Xitaa labada fursadoo kale fursad umayso. Marka haddeerto intaadan go-aan ka qaadan, fursadaha kale way kuu bannaan yihiin saan malaynaya.
Mahay, waxaa waaye sheeg, wax source ah haysta hal meel, dagaalka hal mar lama wada galo.
Haye.
Tartiibaa loo galaa.
Haye.
So marka
Saaxiibkaa jawaabtiisa waad ku khaatumaysanaysaa.
Xitaa hadday qaldoon Xitaa hadday qaldoonto meel manaha
Go-aankaada ugu dambeeya. Aha. Ama hadhowti markaad aragto tiraa warniyo jawaabtiisa.
TV ga qaldan, xitaa hadday qaldoon TV la qaldan.
Ha.
2% waa.
Waayahay, aan haddaba eegno jawaabta ee wakiilashada ku timid ee uu bixiyey saaxiibka. Hambalyo. Su-aashan waxay leedahay Cabdulaahi ow, fitamiinkan wuxuu laga maarmaan u yahay koriinka hagaagsan ee qalfoofta. Fitamiinkan wuxuu laga maarmaan u yahay koriinka hagaagsan ee qalfoofka. A, fitamiin A, B, fitamiin D, C, fitamiin C, D, fitamiin B. Aan kugu celiya mar kale. Fitamiinkan soo socda waxaa laga maarmaan uu yahay koriinka hagaagsan ee qalfoofka. A, vitamin A, B, vitamin D, C, vitamin C, D, vitamin B. Waad ogtahay fitamiinada jirkeena muhiimadda ay u leeyihiin xagga caafimaadka.
Farxaanow, maxaa waaye sheeg biology waxaa Biology igu soo laabatay, haa, roobkaa iga dhigay, ma aqaan.
Maadooyinka caafimaadkana waa kugu soo laalaabanaya.
Haddaa engineering bartaa aa dhahay, ma ninkan caafimaadka loo badiy maa la dhahay.
Weligaa ma lagu vitamin laan kuwaas?
Haa.
Okay.
Vitamin A horta indhaha waaye, aragga waxaas waaye. Vitamin B na I think inay nafaqa yarada waxaas inay tahay. Vitamin C, vitamin D, I don't know. Waxaan codsanahaa jamaahiirta inay caawin doonaan insha Allah.
Jamaahiirta inay ku codeeyaan, dadweynaha inay ku codeeyaan, waana fursaddii labaad oo aad ka faa'iidaysanayso oo ah fursadaha maaragtay barnaamijka aad u haysatay, yani xagga caawinta. Labaasaa ku baxaysa, hal xaba ayaa kuusoo hari doonta oo 50 kontonkii ah. Saaxiibayaal, waa waqtigii aad u codayn lahaydeen Cabdallah Xuseen. Cabdallah Xuseen, tartamaheena koowaad ee xalqadan, runtii wuxuu doonayaa inaad ka caawisaan su-aashan jawaabteeda. Su-aasha haddaan idinkugu celiyo, intaan idinkugu celiyo ka hor, waxaan rajeynaya qof walba inuu koodka haysto oo uu ku jiro. Taa hubiya, waxay idinka caawin doontaa inaad codeysaan. Okay, su-aashu waxay u dhigman tahay sida tan: fitamiinkan wuxuu laga maarmaan u yahay koriinka hagaagsan ee qalfoofka. A, vitamin A; B, vitamin D; C, vitamin C; D, vitamin B. Waa su-aal caafimaad. Markaan idin idhaahdo codaynta bilaaba ayaad bilaabi kartaan. Hagaag, waxaad haysataan idinkuna 30 sikin ama 30 ilbiriqsi. Hadda codaynta waad bilaabi kartaan, waqtigana wuu bilowday. Aad baad ugu qanacsan tahay, Cabdullaahi, oo jawaabta ay soo saari doonaan?
Dabcan.
Waxaan filayaa jarjarooyinka hadda aad marayso waa middaa boqolaad. Okay, natiijadii ayaa soo baxday. Haddaba aan eegno jawaabta iyo sida loo codeeyey. A 0%, B 1%, C 0%, D 94% ayaa loo codeeyey. Haye, codeynta sidee u dhacda waa ujeedaa.
Cabdiraxmaanow, kowdii hore waxaa waaye sheeg vitamin D waa u malaynayay, sababtoo ah A waa aragtida indhaha waaye. Waxaa soo sheegay D aa u malaynayay, shaki weyn shaki weyn ay kortay.
Haddaad u maleynaysay, maxaa fursaddan u isticmaashay?
Waxaan diidanaa anigoo source haysto haddana inaan khasaaro. Marka soo
Go'aankaaga ahayd.
hadda waxaa waaye shaki audience-ga aad u mahadsan yihiin.
Mararka qaar audienciga ama daawadayaasha laftirkoodu codeyntooda waxay noqon kartaa mid aan sax ahayn, oo waxaa laga yaabaa xataa inay maaragtay ay ku mar habaabiyaan.
May Soomaalida waxay dhahdaa caqli adi kaa maqan walaalkaa ku jiraa, maal adi kaa maqan walaalkaa ku jira dhahdaa.
Haye.
So marka jawaabta ugu dambeyso waa D oo ah B miya mise D waa?
Waa D.
D waa miya?
Jawaabta tirada ugu badan oo waa D.
D ay u codeeyeen oo vitamin B ah.
D ayay kugu codeeyeen ka qaybgalayaasha barnaamijku.
Ha, ayaan ku raacayaa.
Aha, iyagaa ku raacaysaa dhibcaha ugu badan.
Waxa u badan haa 94% soo maha?
Ha.
Haya.
Waay, haddaba aan eegna jawaabtu hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay. Jawaabta ay soo saareen ama jawaabta aad ku heshay qaabka codeynta ahaa ee fitamiinka lagu weydiiyey, nooca qaybta ka qaadanaya koriinka hagaagsan ee qolfoofta, daawadayaashii waa codeeyeen, D ayay u codeeyeen.
Vitamin D soo maha?
Waxaan isku halayntii ama doorashadii ama natiijadii kuu soo baxday xagga codeynta sidaasay noqotay. Ma huba inaad ka shalaynayso go-aankaas, laakiin Cabdullah, waxaan kaaga mahadnaqaynaa runtii fursaddan qaaliga ah iyo maaragtay barnaamijkan aad nagala soo qayb gasho. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay runtii guul darradaas ama nasiibku inuu saacidi waayay saaxiibkeena tartame Cabdulaahi Xuseen, oo runtii ahaa tartamaheena koowaad ee xalqadan, isku day badan iyo dadaal badan iyo runtii aqoon badanna muujiyey, una dhawaaday inuu soo gaaro heerka koowaad ee $200 uu ku guuleysan lahaa jeegan aan ugu qori lahayn. Hase yeeshee nasiibkii ayaa sidaa noqday. Aad ayaan uga runtii tacsiinaynaa, waana uga xunnahay saaxiibkeen. Waxaan jeclay inuu nala sii joogo Cabdallah oo uu gaaro darajada ugu sarreysa ee $2000 ee abaalmarinta barnaamijka. Barnaamijka waxaa taabagelinaya bangiga Dahabshiil.
Magacayga waa Amal Maxamed Aadan. Waxaan kasoo baxay jaamacadda Indian Ocean. Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Weydiimo. Muddo badan aan rajeynaya inaan kasoo muuqdo. Dadka daawanaya barnaamijkan waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan iguna taageeraan.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Mar kale weli barnaamijka Weydiima Astaan TV ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ayaad nagala socotaan. Mar kale waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ku mahadsanidin daawashadiina iyo la socodkiina barnaamij aqooneedka Weydiimo. Markana waxaan u wacayaa oo runtii stuudiyaha bay la joogta tartamaheena oo lagu magacaabo Maryan.
Amal. Amal Maxamed Aadan.
Soo dhawa Maryan, kusoo dhawa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan oo ku dhowahay.
Haye.
Aada idinkaga mahadcelinaya barnaamijkan quruxda badan aadna soo agaasinteen. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo.
Hata anigana ku faraxsanahay sidoo kale inaad nala joogto stuudiyaha ilaa aad heerkan soo gaarto. Barnaamijka Weydiimo markii ugu horreysay xageed ku aragtay, ka daawatay?
Waxaan ka daawaday Astaan janaalkeeda. Ka daawaday labadii sano ugu lasoo dhaafay. Sanadkaana waxaa jeclaysa inaan ka mid noqdo.
Si fiican. Ka waran rajadaada barnaamijka maanta, ma filaysaa inaad guulaha halkan yaalla ee abaalmarinta $2,000 ee ugu sarreysa barnaamijka inaad xaabsan doonto?
Dabcan wax kasta waa iska nasiib.
Waa tahay.
Marka insha Allah saasaan rajeynaya.
Aqoontaada waa heerkee, Maryan?
Wallaahi aqoonta waxaa ka weyn nasiibka. Marka waxaan rajeynaya inuu nasiibkayga isaacido insha Allah.
Aha. Maya, heerka aqoontaada jaamacad ma ka baxday?
Ahaa dabcan.
Kuliyadee?
Baaj public health.
Public health, caafimaadka.
Ha.
Waa filaynaa in su'aalo caafimaadka la xiriiro aad hore ka fahamto, durbab la budina meesha lagu arki doono.
Insha Allah.
Barnaamijka haddii aad ii ogolaato inaan ku sharaxo, wuxuu ka kooban yahay saddex heer. Heerka koobaad waa shan su'aal oo waxaa ku xusan abaalmarin dhan $200. Heerka labaadna waa $1,000 oo shan su'aal ayaa iyagana ku xusan, iyo heerka saddexaad ee ugu dambeeya uguna sarreeya ee ah $2,000. Sida aad shaashadaba ka eegi karto, xadka aad hiigsanayso ama yoolkaaga sida si lamida tartamayaasha kalena waa $2,000. Marka saddex fursad ayaad haysataa markii aad dareento ama aad u fakarto ama ay ku soo baxday in su'aalaha ay kuga adag yihiin oo aad caawimaad u baahato. Saddexda fursadood muhiim ay ku yihiin mar walba inaad xasuusatid, anigana waan ku xasuusin doonaa. Waxay kala yihiin inaad qof wacato, qofkaas oo noqon karo macallin, saaxiib, qof qoyskaada ka mid ah, qof ehelka ka mid ah, qofaas leedahay wuu ka jawaabi karaa su'aashan ilaa xad. Iyo sidoo kale konton konton inaan kaaga dhigno su'aalaha oo laba ka mid a aad maaragtay intaan reebno laba kale lagu soo qaado, saasna aad ku xulatid ama jawaabta aad ka dhex baaratid. Iyo tan saddexaad iyaduna ka mid ah fursadaha aad haysatay ah dadweynaha kala duwan ee halkan nala jooga ee hablay wiilalba leh in ay su'aasha aad u bandhigato ee aad uga baahato saacidaadda inay kaa taageeraan oo ay qaab wadajira kuugu codeeyaan. Natiijadan waxay kasoo bixi doontaa durbadiiba isla markiiba shaashadda oo aan ka daawan doonaa. Taasna waxaa xigta in aad go'aan ka gaartid oo adiga ama aad ku raacdid ama aad ku diidid. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Wax su'aala ma ka qabtaa?
Waan
Waayahay, waa socon karnaa.
Aad iyo aad.
Hagaag, su'aalahiinii baan kusii durdurinaynaa. Su'aaluhu waxay isugu jiraan aqoon guud. Barnaamijka oo dhanna waa sidaa. Waxbarashada qaybo kala duwana laga soo qaatay, sida caafimaadkii, taariikhdii, juqraafigii, arrimihii mawaadiga ijtimaaciga oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto su'aalihii diinigii, dhaqankii iyo suugaantii inaad la kulanto laga yaabaa. Waxaan rajeynayaa su'aala aad fahamto inaad arki doontid oo la kulantid. Nasiibkaaga inuu ku wacnaan doonaan rajeynaynaa. Nasiib wacan mar kale.
Insha Allah.
Waa bilaabanaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sidaan: mudul dunsan, mudul taagan. E kama qurxoona, B kama dheera, C kama naxo, D kama liito. Mudul dulsan, qoys saa ujeedid ama hakad. Mudul taagan, E kama qurxoona, B kama dheera, C kama naxo, D kama liito. Waxaan rajeynayaa inay tahay maamahyada. Sidee isku tihiin? Ma maamahada adiga mararka qaar?
Mararka qaar waa isticmaalaa.
Okay. Haye.
Haddaan isku dayo jawaabta waxay iga tahay C oo ah kama naxo.
Kama naxo, xarafka C.
Ha.
Jawaabtaas tan kuugu dambaysaa, waad ka fikri kartaa adigoo weliba aan ku xasuusinayo fursadaha aad haysato ee saddexda ah ee waaweyn ee mar kasta muhiimka ku ah inaad isticmaasho. C Ayaad dooratay. Aan eegna jawaabta. Hambalyo. Waxaad moodaa inaadan wax badan ka warwarin su-aashan jawaabteeda. Hore ma maqashay maamahda?
Dabcan haa, marar badan aan maqlay.
Aha, waad mahadsantahay, hambalyo. Horaan usii soconaynaa. Su-aasha xigta waxay tahay: magaalooyinkan mid ka mid ah kuma taalo qaaradda Aasiya. A, Vienna; B, Bangkok; C, Manila; D, Jakarta. Magaalooyinkan mid ka mid ah kuma taalo qaaradda Aasiya. A, Vienna; B, Bangkok; C, Manila; D, Jakarta. Sidoo kale nasiibka iyo weliba xasuusashada iyo maaragtay kabaaraan degista iyo intaba adigaa iskale. Waxaan rabnaa inaan sii soconno si aan u gaarno jaranjarooyinkan aadka u kala duwan ee barnaamijku uu ka kooban yahay. Fursadaha waa ku xasuusin karaa: waa inaad qof wacato, waa in ay dadweynahan ku codeeyaan halkan jooga, waa in aad 50 50 halaygaga dhiga aad tiraahdo oo aad laba su-aal intii la saaro laba lasoo reebo, labadana jawaabta ka soo saaro. Waa haddii aad ka fikiraysa inaad fursadaha ka faa'iidaysato. Aniga keliya waa ku xasuusin ah. Magaalooyinkan mid ka mid ah kuma taalo qaaradda Aasiya. Qaaradda Aasiya ma maqashay?
Dabcan.
Haye.
Waxaan dhahayaa A waa Vienna. Vienna.
Vienna. Magaalooyinkan kama mid ahan qaaradda Aasiya. Waxaa dooratay jawaabta A, Vienna. Okay. Maxaa ka fikiraysaa fursadahaaga? Ma go-aankaaga ugu dambeysaya? Haddii aad tirahdo waa go-aankayga ugu dambeeya, waan ka soconaynaa. Waxaan eegi doonaa jawaabta nooca ay noqoto, inay saxan tahay iyo inay khalad tahay.
Waan isku dayayaa, waa A oo Vienna.
Laakiin weli fursadaha waa ku hor yaalaan, waad ka faa'iidaysan kartaa.
Sax. Fursadayga waxaan isleeyahay meelo kale kaga faa'iidayso.
Mar kale aad eegaysaa, meel kale ayaad eegaysaa tan, laakiin ma hubtaa jawaabta inay sax tahay?
Waxaan leeyahay
Waayahay, anagna jawaabta ay ka bixisay Maryan, hambalyo. Wow, waxoogaa waa ku dul fikirtay su-aasha. Okay. Waayahay, waxaan marka ma nasiib baad uga jawaabtay mise aqoon ahaan aad?
Miya, wadamadan Aasiya xoogaa ka aqaanaa magaalooyinkooda.
Vienna.
Marka midaasa iga soo baxday mise ku jira.
Okay. Waa hagaag, waa ku hambalyaynaynaa. Weli su-aalaha fari kama qodna. Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa sida tan: yaa ku luuqeeyey heesta Aan Damaq Jacayl? Yaa ku luuqeeyey heesta Aan Damaq Jacayl? A, Maxamed Saleebaan Tubeec; B, Axmed Mooge; C, Salaad Derbi; D, Cabdi Tahliil. Yaa ku luuqeeyey heesta Aan Damaq Jacayl? A, Maxamed Saleebaan Tubeec; B, Axmed Mooge; C, Salaad Derbi; D, Cabdi Tahliil Warsame. Xagga dhegeysiga suugaanta iyo murtida iyo saad isku ahaydeen. Kole jawaabtii koowaad ee kugu soo aaday waxay ahayd dhaqan bay ahayd ama maamaah bay ahayd. Waadna soo dardartay. Ani marka waxaan isleeyahay dhaqanka iyo suugaanta iyo heesaha ugu yaraan fikir waad ka haysataa.
Walaa fikir haystaa, laakiin
Su-aashan waa su-aashii saddexaad. $80 baa dul dhigan. Laba su-aal kadib waxaad u gudbi doontaa wareegga labaad, laakiin jeeg ayaan qori doonaa, jeegiina waan hayaa. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil.
Walaahi heesaa iskuma fiicnin, laakiinse waxaa dhihi lahaa B oo ah Axmed Mooge.
B oo Axmed Mooge. Waa hagaag. Wax shakiya maad ka qabtaa mar kale B magacaas aad dooratay fanaankaas?
Waayahay, haddii uu sax yahay, haddii uu khalad yahay ama jawaabta ay sax tahay aan eegno. Hambalyo. Andamaaq jacayl dad israbaa warkood ka taagta.
Marka hore maxay igu
Hadda waa maqashay ma xaafadda iyo meelahaas iyadoo laga daarayo ma maqlino?
Dabcan
Idaacadaha iyo kama dhegeysan?
Waa maqlay.
Okay, nasiibkaaga wanaagsan yahay. Axmed Mooge, Allah u naxariisto. Hees aad runtii loo dhegeysto oo dadweynaha aan filayo inay dhexdooda ama maqalkooda inay aad ugu badan tahay ayaan rajeynayaa. Waxay ka mid tahay heesaha aan liicin. Waa tahay Amal, su-aasha xigta ayaan u gudbi doonaa. Waa su-aal ciyaaro ku saabsan. Xilli ciyaareedkii 2004 2005 horyaalka Ingiriiska yaa qaaday? A Man United, B Liverpool, C Chelsea, D Arsenal. Xilli ciyaareedkii 2004 2005 horyaalkii Ingiriiska ama horyaalka Ingiriiska yaa qaaday? A Man United, B Liverpool, C Chelsea, D Arsenal. Gabdhuhu waayaan ciyaar aad bay isugu fiican yihiin. Adi si isku tin ciyaaraha rag taageeronimo?
Walaa wax fikrada kama haysto ciyaar aniga.
Falanqay? Wax kooxaan ka tirsan oo taageerto ma jiraan?
Ciyaarba gebigeeda wax fikrad ma ka haysto.
Okay, dhib maaha. Laakiin waa imaatay.
Wax waaye.
Waa la imaaday. Haye, tartanka qayb kala duwan oo ka kooban yahay, saan horeba hordhiciba kugu sheegnay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaad aragto waxaad fikir ka haysato iyo waxaadan fikir ka haysan. Hase yeeshee fursaduhu mar kasta way ku saacidi karaan, nasiib iyo aqoonna waa halkeeda. Mar kale aan kugu celinaya: xil ciyaareedkii 2004 2005 horyaalka Ingiriiska yaa qaaday? A Man United, B Liverpool, C Chelsea, D Arsenal. Kooxda qaaday ayaa la iska rabaa magaceeda. Maal.
Qofaa wacanaya.
Qofaa wacanaysaa. Okay, fursaddii koowaad ayaa soo xasuusatay.
Dabcan.
Haye, yuu yahay qofkaad wacanaysid?
Yaasiin.
Yaasiin.
Yaasiin Xaaji Xasan.
Yaasiin Xasan.
Yaasiin Xaaji Xasan.
Yaasiin Xaaji Xasan. Yaasiin Xaaji Xasan maxaa isku tihiin?
Abtigeyga waay.
Abtigaa waay. Ma umalaynaysaa ciyaaraha inuu ku fiican Yaasiin?
Dabcan marar badan aan
Mise leedahay Yaasiin wuu ku saacidi doonaa? Waayahay, Yaasiin ayaan wacaynaa. Yaasiin inta uu dhacaya telefonka, ma u sheegtay in lasoo wici doono barnaamijka Weydiimo?
Haa.
Okay, marka diyaar buu yahay. Intaad wicitaan ku jirno waxaad haysataa, asaga wuxuu haystaa 30 second, anaa u sheegi doona. Marka waqtiga aan idhaa bilaab. Hallo Yaasiin, salaamu calaykum.
Hello.
Hallo Yaasiin, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaa kula hadlay Cabdiraxmaan Daar Gutaale, wicitaanka tooska ah ee barnaamijka Weydiima Astaan TV. Ramadaan wanaagsan. Waxaa qadka inaan kusoo wacno sabab u ah
Amal.
Amal oo qad nala joogta stuudiyaha. Amal waxay doonaysaa inaad su-aal ka caawiso. Su-aashaasna marka ay ku weydiiso ayaad uga jawaabi doontaa. Waxaad haysataa oo keliya 30 ilbiriqsi oo laga rabo inaad su-aasha kusoo koobto. Amal way ku maqlaysaa, wayna ku weydiin doontaa. Haye, waqtigiina wuu bilaabday.
Waxaan ku weydiinayaa xilli ciyaareedkii 2004-tii iyo 2005-tii horyaalka Ingiriiska yaa qaaday? Man United, B Liverpool, C Chelsea, D Arsenal.
Waxaa qaaday Chelsea, Chelsea.
Okay.
Jawaab ku sheegay.
Sababta Somaho.
Ah, Chelsea.
Waayahay, waqtigiina waa ka dhacay. Waqti jawaab ku sheegay Yaasiin, muxuu ku yidhi?
C oo Chelsea.
C oo Chelsea ah. Waa hagaag. Laba fursadood ayaa ku hartay oo keliya. Hal xabo hadda ayaad isticmaashay, dibna kugu soo laaban mayso.
Sax.
Hagaag, jawaabtaas uu bixiyey haddii aad ku raacsan tahay iyo haddii aadan ku raacsaneen, go'aanka waa adiga.
Waan ku raacsanahay.
Kama dambeys. Okay, maxaa ugu raacsan tahay?
Sababta ciyaaruhu ku fiican yahay.
Ciyaar ku fiican yahay. Okay, marka taasaa kugu dhiirigelinaysa inaad ku raacdo. Soo lagama yaabo inuu gafay? Kooxaha waa badan yihiin oo koox kale ku qaldo, soo macquul ma?
Waa macquul.
Sanadyaha soo lagama yaabo inuu si kale u fahmay?
Macquul waa.
Okay, haddaba waan eegaynaa jawaabta uu ka bixiyay Yaasiin su-aashaas. Hambalyo.
Yaasiin runtii meel daran kaama hoogdin. Yaasiin, caawimaad weyn ayaad ka heshay, laakiin hal fursad ayaa halkaas kaaga tagtay. Waa hagaag.
Dareensanahay.
Maymuun, Amal, waxaad usii socotaa runtii qadkii 200 aad ku qaadan lahayd. Nasiibkaagana waxaa u muuqdaa mid wanaagsan oo runtii ku dhiirigelinaya. Su-aasha xigta ayaan guda geli doonaa. Okay, lacagtaan sii qoraa laakiin intaan su-aasha sii gudbin. Okay, waan jeclaan lahaa inaan lacagta dhan wada qorno oo aad gaartid bundada ugu sarreysa dhakada barnaamijka $2,000. Laakiin jangan ma aha kama dambays. Go-aanka ah inaad qaadato haddaad su-aasha ka jawaabto adaa iskale, sidoo kalena inaad nala sii joogto adaa iskale. Kule waxay la tahay hadafkaagu inuu yahay inaad gaartid xariiqda ugu sarreysa $2,000. Okay, magacaaga saddexaad mar kale?
Amal Maxamed Aadan.
Amal Maxamed Aadan. Amal Maxamed Aadan. Okay, Maxamed Aadan. Okay, jeegii waan qoray, balse Amalay ma saxiixinaa. Saxiixa wuxuu dhici doonaa marka jawaabta aad haleesho. Okay. Waxaan se ka fikirayaa inaan kuu dhiiba jeegga oo aad sii haysid. Saxiix keliya ka dhiman iyo su-aasha ugu dambeysa wareegga koowaad ee $200. Waxaan rajeynayaa nasiibkaaga inuu ku saacidi doono.
Insha
Fursadahaagii saddexda ahaa hal xabo ayaad dig siisay ama aad isticmaashay, laba kale ayaa soo hartay: codaynta dadweynaha iyo 50 50kii.
Sax.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: milkiilaha Tesla haatan waxaa la yidhaahdaa A. Mark Zuckerberg, B. Bill Gates, C. Elon Musk, D. Steve Jobs. Milkiilaha Tesla haatan ama hadda ama waqtigan waxaa la yidhaahdaa A. Mark Zuckerberg, B. Bill Gates, C. Elon Musk, D. Steve Jobs. Mar saddexaad aan kugu celinayaa si aad u hesho fursad aad uga fikirto. Milkiilaha Tesla haatan waxaa la yidhaahdaa A. Mark Zuckerberg, B. Bill Gates, C. Elon Musk, D. Steve Jobs. Markaan su-aasha waa ka baxday Soomaalinimada iyo waxay maraysaa caalam kale.
Waxay ila tahay D oo ah Stephen Jobs.
Adoo codka kor u qaaday, maxay kula tahay?
Waxaa dhihi lahaa D oo ah Stephen Jobs.
D oo ah Steve Jobs. Okay, cabaar badanaa la aamusnay.
Haa, dabcan.
Haye, aan eegna haddaba fursad. Intaanan eegin fursadii aan ku xasuusiyo inay ay ku codeeyaan dadweynaha iyo inaad cross samayso. Ma rabo inaad dhowti aan dareentid inaad fursadaha inaad lumisay inay ahayd wax dhib badan.
May, dhib ma lahan.
Go-aankada iskale.
Waa ogahay.
Wagaag daawadayaal, waan isku soo laaban doonaa jawaabta si aanu eegno haddii ay sax tahay iyo haddii ay tahay khalad jawaabta ay Muumin ka baxisay su-aashaas. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka waa Weydiimo, tartan aqooneedkii sanawiga ahaa ayaad kala socotaan Astaan TV. Haddii uu ku dhaafana aad ka daawan karto baraheena bulshada sida Facebook iyo weliba YouTube-ka aan ku leenahay. Mar kale waa idinkaga mahadnaqaynaa la socodkiina iyo daawashadiina. Waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan iyo barnaamijka in aad ku raaxaysataan daawashadiina. Adinkana waxaan rajeynayaa inaad wax badan oo macluumaad iyo aqoon badan aad ka runtii faa'iidaysan doontaan barnaamij aqooneedka Weydiimo. Tartamaheena xiga ee hadda nala jooga kulankan waa Amaal oo iyadu runtii rajo weyn ka qabta in barnaamijka caawa ay ku guuleysato darajada ugu sarreysa $2,000 ee abaalmarinta ku xusanna ay hanato. Waxay kasoo gudubtay dabcan ama ay u dhowdahay aan idhaahdo jeega way haysaa. Jeega mar haddii la hayana wareegga koowaad shanta su-aalood meel wanaagsan ayay soo gaartay. Hal su-aal ayaa miiska saaran. Jawaabta ay ka bixisay ee ah D. Su-aashu waxay ahayd tan marka la isxasuusino, milkiilaha Tesla haatan waa waxaa la yidhahdaa A Mark Zuckerberg, B Bill Gates, C Elon Musk, D Steve Jobs. Waxaa dooratay jawaabta D, soo maaha? Hagaag, ama eegna jawaabta saxda ah inay tahay iyo in kale. Sorry, aada uga xumahay.
Mushkila ma lahan.
Jawaabta saxda ah waa C oo ah Elon Musk. Ma jeclan jeeg inuu runtii igu soo laabto, laakiin taasi waa dhacday, nasiibkaas sidaa u heelay.
Dhib ma
Aadaan uga xunnahay 100%.
Aad.
Hase yeeshee waxaan dhiirigelinaynaa kolle magacaaga magaca ayaa ku qoran, marka jeeg waxaa uma taray waa inaan jexjexa ah, laakiin nasiibkaaga ayaa sidaa yeelay.
Aad iyo aad.
Ama waxaad muujisay runtii karti weyn iyo aqoon badan iyo dadaal dheeraad ah, sida ay daawadayaasha iyo ka qaybgalayaashaba ay markhaati ka yihiin. Nasiib waxaan ku rajaynaynaa waa inoo sanadka kale haddii Alla ka raali noqdo iyo weydiimo.
Insha Allah, thank you.
Maca salaama. Waa tahay, aad iyo aadaan uga xunnahay runtii tartamaheena Amal inaysan ka faa'iidaysan ama ay khasaarisay fursaddii dahabiga ahayd ee ugu soo gudbi lahayd wareegga koowaad ee tartanka weydiimo ee $200 abaalmarintaas oo runtii jeegana ku qorneyd lacag ahaan, laakiin aan saxiixnayn. Keliya halkii su-aal ee ugu dambeysay ayaa nasiibka u saamixi waayey. Waan ka xunnahay, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa isku daygeeda, dadaalkeeda iyo kartida ay muujisay, sabirkeeda, dulqaadka iyo adkaysiga. Waxaan jeclaan inay jeegaba ku hesho $2,000, laakiin calabkaas sidaa wax yeelay. Intaan jeclana kusoo gabagabayno weydiimo, waa inoo xalqada kale ee socota iyo habeen dambe haddii Alla ka raali noqdo. Inta ka horeysa nabadgelyo.